Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasiirka cusub ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay maalgashi ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo ka hadlayay munaasabad uu kula wareegayay xilka wasaaraddaasi ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed lagula xisaabtami doono tayada waxyaabaha ay ka ganacsanayaan. Waxaana wasiirka oo ballan qaaday in wasaaraddiisu ay u istaagi doonto horumarinta adeegyada ganacsiga ee dalka. Uu ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuuraha si wax looga qabto adeegyada kala duwan ee dowladda.
Canshuurta marka aad bixisid waxaad helaysaa amni, waxbarasho, waxaad helaysaa caafimaad iyo cadaalad. Haddaadan canshuurta dhiibin intaba ma helaysid, ilaa wax damaanad maba haysatidba. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada ah in ay canshuurta ama wixii khidmo oo loogu talagalo dalka in ay dhiibaan, maadaama la helay transparency oo dalka lagu xisaabtamayo si ay dadka shacabka u gaaraan. Maanta waxaa dhici karta cawada in hooyo Soomaaliyeed cunugeeda ay naaska caano uga wayso oo muwaadin oo xaq leh oo dalka Soomaaliyeed gudaheedana ku nool, ayna dhici karto qof Soomaaliyeed inuu intaasoo milyan oo dollar u haysto. Marka si waxaasita la isugu jaangooyo waxay tahay in siyaasad dowladda ay jeexday la wada raaco oo canshuurta dalka la dhiibo. Ka dowlad ahaana waxay diyaar u tahay ganacsatada inay u fududayso waxyaabaha ay u baahan yihiin facilitygooda idil. Waa run midda laga cabanaya leysinka, meel leysin lacag intaan la eg laga qaada dunida ma jirto. Taa waa cabashadaasna horeyna waan u gudbinay oo golaha wasiiradana waan geynay. Wasiirka markuu wasaaradda uu wasiirka ka ahay, anigoo wasiir ku-xigeen ah, waan ka hadalnay in leysinka loo fududeeyo shacabka si ay dadku ganacsatado dhan ugu dhiiradaan inay ganacsadaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ganacsato u badan yihiin. Si hadhowdii markaas leysinka marka la siina canshuur looga helo meeshaas. Haddana meeshii baan kasii wadaynaa, wasiir kasii waday arrintii leysinka wax baan ka qabanaynaa. Maanta yacni waxaa dadaal sameeyey rugta ganacsiga oo maanta wuxuu suuq geeyey wixii Soomaalida ay lahaayeen. Waxaa ka maqan doorkii dowladda ay lahayd, waan buuxinaynaa, waxaan market u samaynaynaa waxyaabaha dalkeena uu soo saaro si dunida aan ugu tartanno, aan yacni muxuu ahaaye ganacsiga casriga ah aan samayno. Meel walba ay ganacsatada Soomaaliyeed joogaan waxaan ugu yeeraynaa in ay maalgashtaan dalkooda. Qarankii Soomaaliyeed maanta qofkii wax ku darsado taariikhda ayuu gelayaa. Soomaaliya uma noqonayso meeshii ay ka timid.
Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, oo ugu dambeyntii madasha ugu mahad celiyay wasiirkii hore ee uu xilka kala wareegay Aadan Maxamed Nuur Saransoor, ayaa ugu baaqay Soomaalida ganacsiga kule dalka dibadiisa inay maalgashadaan dalkooda hooyo si dib loogu soo nooleeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.